واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي baa subxaana watacaala marka koowaad mahad iskale, walaalayaal. Marka xigta, waa waxaan u fadhinaa waxa weeye muxaadaradii maanta la iclaaminayey ee maaragtay ku saabsanayd fawaa'idu mukhtaara min kitaabi alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah Allah. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu sheekhi Doctor Sheekh Axmed Nuur oo aada wada taqaanaan oo maaragtay safar gaaban ku jooga dalka oo inooga yimid cariga Maraykanka. Sheekhu wuxuu maaragtay imaam iyo khatiib iyo daaciba ka yahay Masjidu Abubakr Asidiiq ee ku yaala Washington St Cloud ee dalka Maraykanka, oo run ahaantii dacwo fiican oo aad iyo aad u miro dhashay uu uga hayo ummadda muslimiinta ahee carigaas ku qurbaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maanta caawa inaan sheekha ka faa'iidaysano safarkiisan kooban ee dacawiga ah ee uu maaragtay dhowr magaalo oo dalka Kenya ka mida uu ku joogay, oo Gaarisa iyo Wajeer uu soo maray. Hadda insha Allahu tacaala dhowrkan cishe wuu inoola joogi doonaa insha Allahu tacaala, waana ka faa'iidaysan doonaa. Caawana waxaa nasiib u helay inaanu halkan keenno. Habeen dambena insha Allahu tacaala muxaadaradan wejigeeda labaad waxay ka dhici doontaa masjidka Abubakr Sidiiq ee masjidka Sigiska loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala sheekha ayaan rabaa inaan kusoo wareejiyo isagoo aad iyo aad u mahadsan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee dhammaan walaalaha masaajidka Alhidaaya, mutamathilan bishaykhi alfaadil addictor Sheekh Maxamuud Shibl iyo a'immada, culimmada, idaarada munadamada Alixsaan alricaaya alijtimaaciya iyo dhammaan ducaadda reer Nairobi, waa wada salaamaya kulligiinba insha Allahu tacaala. Waxaan caawa isla qaybsan doonaa kitaab la yidhaahdo Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim. Ayaa waxaa igu soo dhacay in kutubta alimaam Ibnulqayim dadku aad bay u deliishadaan iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyaba, laakiin waxoogaa qiraa'adooda tasafux iyo un masaa'il laga soo qaato moogiye. Qaala Ibnulqayim waa la yidhaahdaa, laakiin kutubtooda waxaad moodaa aad uma sii daraasayn. Sanadkii hore markaan idin imid, kitaab la yidhahdo Addaa wadawaa lilimaam Ibnulqayim ayaan laba habeen muxaadaro ku soo koobnay kitaabka. Haddana kitaabkan Alfawaa'id baa waxaan damcay inaan laba muxaadaro ka dhigno isaga dhan haddii Alla idmo insha Allahu tacala. Inta ugu muhiimsan waa sidaa sheekhu sheegay, fawaa'id mukhtaaraan ka soo qaadnay. Fawaa'idoo dhan ee sheekhu sheegay ma ee kitaabku sheegay ma dhammayn karno, laakiin fawaa'id mukhtaara ayaan ka doorannay insha Allahu tacaala. Ugu horrayn kitaabka intaanan gudagelin fawaa'idda, laba yaan laba baraarujin baan ka hormarinayaa. Midda hore waa kitaabkan Alfawaa'id inaan fikrad ka qaadanno muxuu yahay ee Ibnulqayim raximahullaahu uu qoray. Horta kitaabkani waa kitaab runtii mubaaraga ee ma aha ka baqiyatulkutub oo kale ma aha. Laysa lahu fusuulun walaa abwaabun walaa mabaaxith.
Kutubta waxaa lagu yaqaanaa in abwaab iyo fasallo loo sameeyo, ma laha kitaabkani. Kitaabku wuxuu ahaa khawaatir, arrimo sheekha wixii ku soo dhaca ayuu qori jiray, isagoo socda, isagoo fadhiya, isagoo hawl ku jira, xitaa hurdada mararka qaar. Hurdada wax ma lagu qoraa? Waa su'aale. Hurdada wax waa lagu qoraa. Markay kugu soo dhacdo, nin baaxitha baa runtii ka bartay waa oo risaala dictooraa qori jiray. Kitaabka markaad ku mashquulsan tahay ood maanta dhan wax raadinayso ood maktabadda wax jamcinayso, waxaa kugu soo dhici cibaaro aad u qurux badan adoo hurda. Wuu ku riyoonaa ama wuu ku soo dhacaysaa, wuu kacayaa, qalin buu haystaa iyo warqad, isagoo hurda nalkuu daari, wuu qorayaa, wixii ku soo dhacuu qorayaa. Ibnulqayim raximahullah kitaabkan qaabkaasoo kaluu ahaa, waa khawaatir sheekha ku soo dhacday, waa ishaaraat min alhuda wa calaamaatin min annuur wa qabasaatin min altaqwa. Sheekhu runtii kitaabkan markaad aqrido waxaad dhahaysaa wuxuu ku habboon yahay inaad ka dhigato wehelkaaga. Waan idiin dardaarmayaa kitaab Alfawaa'id libnuqayim, maktabadda ka raadiya. Xogaa cibaaradiisa waa laga yaabaa kitaabka sheekha cibaarooyinkiisa inuu yaro adkaadaan, laakiin wuu ku daweyn in sha Allahu tacaala. Waana murug badan kitaabkana siduu u dhan yahay, ruuxda iyo qalbiguu ka hadlayaa isaga dhanba. Haddaba sheekhu arrinta kaloo raba inaan baraarujiyo waxa weeye waxoogaa inaan kala saarno tasmiyada Ibnulqayim Aljawsiya iyo sheekh la yidhaahdo Ibnu Jawzi. Culimadaa joogta oon ogahay, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye maadaama de kitaabkan uun daraasaynayno inaan ka sheegno waxyaabaha labsiga uu ku dhici karo. Sheekh waxaa jira la yidhahda Ibnu Jawzi, kanna waxaa la yidhahdaa Ibnu Qayim Aljawsiya. Maxay kala yihiin? Wa xataa alculamaa ayay iskaga darsamaan marka qaarkood, wa xataa kutubta qaarkeed oo Ibnulqayim Aljawsiya leeyahay baa Ibnu Jawzi la siiyey, qaar Ibnu Jawzi leeyahayna Ibnu Qayim baa la siiyey. Waxa labsiga keenayna waa arrimo dhowr ah. Marka waxaan rabaa inaan kala saaro si ay labada sheekh u kala barato. Ibnu Jawzi wuxuu dhashay taariikhdu hijrigu markay ahayd 510-kii, wuxuuna dhintay 597-dii. Sidaas wuxuu ku ahaa culimmadii qarnigii lixaad. Waa Ibnu Jawzi. Magaciisa oo dhammaystiran wuxuu ahaa Jamaaluddiin Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Cali bin Muxamed binu Cabdalla Aljawsi. Wuxuu sheekhaasi taqriiban qoray baa la yidhaahdaa, Ibnu Kathiir siduu soo warinayo, 300 oo kitaab taqriiban. Wuxuu ku caanbaxay wacdiga weliba baliiq ah oo mu'ahirka oo wax saameeya ayuu ku caanbaxay. Nin adiibna wuu ahaa. Kutubtiisa qaar si aad u xusuusato waxaa ka mid a kitaabkan Talbiisu Ibliis, Sayd Alkhaatir, Akhbaaru Alxamqa Waalmughafaliin. Kutubtaa isagaa iska leh. Amaa ka aan rabno caawa inaan daraasayno waa Ibnulqayim Aljawsiya. Isagu wuxuu dhashay taariikhdu markay 691, wuxuu dhintay 751. Sidaa wuxuu ku noqonayaa culimmadii alqarnu athaamin, qarnigii sideedaad ayuu noqonayaa. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la odhan jiray Ibnuqayim Shamsudiin Abu Cabdallah Moxamed bin Abibakar bin Ayuub ayaa la dhihi jiray. Haddaba magacan Ibnulqayim Aljawsiya ee aadka mashhuurkan u naqaano, magaciisan kalmaba la yaqaanba, xagguu ka yimi? Aabbihii wuxuu ahaa qayiman ay naadiran wa mas'uulan lilmadrasa aljawsiya bidimishq. Aabbihii baa, kelimada qayim aad maqlayso, qayim waa naadir, waa mas'uul, waa qofkii ilaalin jiray madrasada Jawsiye la yidhaahdo. Aabbihii baa marka madrasadaa mas'uul ka ahaa. Madrasada magaceedan Aljawsiya baa la odhan jiray, magaalada Dimashq dalka Suuriyayna ku tiilay. Marka tasmiyadii wuxuu qaatay magacii aabbihii lagu yaqiinay, Ibnulqayim Aljawsi. Sidaasaan ugu Ibnulqayim culimadiisa sheekha ugu caansan waa taqaanaan, waa ibnu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah.
Talaamiiddiisa kuwa ugu caansanna Ibnu Rajab Alxambali baa ka mida. Kutubtiisa kuwa ugu caansan Iclaamu Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin iyo Zaad Ulmicaad iyo kutub badan baa ka mida. Haddaba labadan sheekh maxaa la isugu daray, Ibnu Qayim Aljawsiya iyo Ibnu Jawsi? Waxaa la isu keenay kow, horta magacu wuu isu dhow yahay. Waa marka labaada laba caalim bay ahaayeen, laba faqiihna way ahaayeen, laba muxadis bay ahaayeen baa la odhan karaa, laba xambelina way ahayen, madhabka xambelina ka wada tirsanaayeen. Zamankooduna wuu isu yar dhowaa, saad u jeeddo. Magacoodina nisbadoodii baa isu dhowaaday, Ibnu Jawsi, Ibn Aljawsiya iyo Ibnu Qayim Aljawsiya. Sidaasay marku culimmadu isugu dareen. Marka sidaad u kala barato insha Allah, Ibnuljawsi waa sheekhii hore oo 510kii dhashay. Ibnulqayim Aljawsiyana waa midkan aadka loo deliishado oo qarnigan sideedaad ahaa oo Sheekh Alislaam uu sheekhiisa ahaa. Intaa haddaan uga baxo labadaa baraarujin, fawaa'iddii baan rabaa inaan wax ka guda gallo. Fawaa'id mukhtaara in aan doorannay in sha Allah. Faa'iidada ugu horraysaay waa faa'iidadu sheekhu wuxuu ku magacaabay shuruudu alintifaaci bilqur'aan. Shuruudu alintifaaci bilqur'aan aad bay faa'iidadii muhim u tahay, kulligeenna waa u baahannahay. Kitaabka Ilaahay waa aqrinaa, tafsiirka waan dhegaysanaa, xifdiga waa la xifdiyaa, waad iska aqridaa, laakiin waxaa jira ma ku intifaacdaa? Maxayse tahay shuruudda keenaysa in kitaabka Ilaahay lagu intifaaco? Ee haddaad rabto, buu yidhi Ibnuqayim, inaad ku intifaacdo kitaabka Ilaahay, waa marka koowaadee qalbigaaga soo jamci oo diyaar ka dhig, maqalkaagana diyaar garee, xuduurkaaga qof jooga noqo. Qur'aanka Ilaahay qofka uu la hadlayo inaad adiga tahay ogow, oo Rasuulullah Maxamed, Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam loogu soo dhiibay. Intaa markaad ogaato, aayaadka la aqriya ruuxa lala hadlay inuu adiga yahay, ixsaaska waa inaad dareento. Sheekhu wuxuu soo qaaday hal aayad fii kitaab Illaahi. Aayaddaasoo marka wuxuu ka soo saaray shuruudu alintifaaci bilqur'aan oo afar shardi ah. Aayaddu waxaa weeye: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Aayaddaas afar shardi baa ku jira. Haddii la helo afartaa arrimoodna, waxaa dhacaya tamaam alta'hiir, saamaynta Qur'aanka laga rabo inuu ina saameeyo ayaa laga helayaa. Ayib, arrinta ugu horraysa markuu leeyahay ina fii dalika, waa ishaara min awali suura ilaa huna, laga soo bilaabo bilowgay suuradda ilaa aayaddan, ishaara oo lagu farfiiqayo oo Qur'aankaas la yidhi ina fii daalika. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa waa mu'ahir. Waxaa dadka saameeyaay waa Qur'aanka, laakiin Qur'aanku waxba iskama keligii ma saamaynayo, waa inuu wax jiraan shuruud kale. Liman kaana lahu qalbun baa la yidhi. Muxuu yahay qalbigaasina? Waa alqalbu alxayu wey, waa qalbiga nool. Litundira man kaana, litundira, yani Qur'aanku siduu ugu digaayo, litundira man kaana xayan, ay man kaana qalbuhu xayan, waa qofka qalbigiisu uu nool yahay buu Qur'aanku u digaa. Waa shardiga labaad. Waa in Qur'aan la helo, waa kow. Waa in qalbi nool la helo. Aw alqa samca waa shardiga saddexaad. Waa inuu qofku samcigiisa iyo maqalkiisa uu diyaar ka dhigo, dhegaysato. Waxaa la yidhahdaa waa shartu ta'hiir. Waxa wax saamaynaya waa inaad dhegaysato wey. Hadda wacdigan iyo kelimada aan aqrinayno dadka jidkaa mari way maqlayaan, soo ma? Laakiin ma dhegaysanayaan, way ku soo dhacaysaa. Marka kani wuu ka duwan yahay, kaasi ma saamaynayo.
Waxaa saamayn qofka dhegaysanaya. Aw alqa samca, maqalka riday, dhegaystay, asqaa ilayhi, u dheg raaricinaya. Ayib, shardiga afraad, wa huwa shahiid, ay shaahidun xaadirun, waa qof jooga, hayru ghaa'ibin, ma maqna, walaa laahin walaa saahin, qof maqan ma aha. Kaasna waa shardiga afraad oo maanicii diidaya inuu qur'aanku saameeyaa meesha ka baxay. Oo maanicu muxuu yahay? Waa sahwu alqalbi wa ghaybatuh, waa qalbigii oo maqan oon joogin oo waxa loo sheegaya aan dhegaysanaynin. Haddaba khulaasatu lmas'ala ayuu yidhi sheekhu, si kooban haddii loo yidhaahdo, macnaheeda la soo dejiyo, haddii faidaa xasala almu'ahir, haddii la helo kii wax saamayn lahaa, wa huwa alqur'aan, waa kow, oo la helo walmaxallu alqaabil, maxalkii aqbali lahaa ta'hiirka oo alqalbu alxayu, waa qalbigii noolaa. Wa wujida shartu, shardigiina la helo, wa huwa alisqaa, waa dhegaysi, maaha iska maqal, waa inaad dhegaysato. Waintafa almaanicu, maaniciina la waayo, wa huwa ishtigaalu alqalbi wa duhuuluhu, waa qalbigii oo mashquulay oon joogin weeye ka afraadna. Kaana meesha uu ka baxo oo uu joogo, shahiid ay shaahid uu yahay, xasala alaatharu wa huwa alintifaacu waاtadakur. Markaas waxaa dhacaya ta'hiirku, markaasuu imaanaya. Somaada arag laba qof oo qur-aanka wada dhegaysan, aayaadkii laynagu dul aqrinayey fi suurati Furqaan hadda oo kale tusaale, qof waa ilmaynayaa, ilin baa ka socota, qofna waa hamhaamsanayaayoo madaxa iyo xoqanoo saacadduu fiirinayaa, waaba maqan yahay. Waa laba ruux oo aayadda lagu wada dul aqriya. Taraawiixda waa artay marka la taagan yahay, dadka qaar baa iska mashquulsan oo maqan oo hurda, qaarra oohin iyo ilin baa ka socota. Maxay kala yihiin labadan qof? Way wada taagan yihiin. Kani waxbuu dhegaysanayaa, aw alqa samca, laakiin kani ma dhegaysanay. Kani waa shaahid, wuu joogaa, laakiin kani waa ghaa'ib, jismun xaadir wa qalbun ghaa'ib buu kani yahay. Idan kan wuu saamaynayaa, yaxsulu ta'hiir, wahada laa yu'athir, laakiin kaa kala saamayn maayo. Shuruud alintifaaci waa afartaa shardi. Haddaba insaanka bini aadamka ah, haddii uu qofku qalbi xaya Ilaahay siiyo, isaguna ku dadaalo, wax badan baad caawa ka arki doonnaa qalbiga iyo fitra taama, abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala fitrada islaamku nagu wada abuuray, fikir iyo qalbigiisa ku fikiro, wuxuu tusinayaa baa la yidhaha qalbigiisu iyo caqligiisu inuu qur'aanku yahay calaa sixati alqur'aan wa annahu alxaq wa annahu nuurun calaa nuur yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ayib, halkaas waa faa'iidada koowaad oo Sheekhu Ibnulqayim sheegay aan ka soo doorannay. Faa'iidada labaad waa dikru maa jumica fii suurati Qaaf. Suuratu Qaaf waxaa lagu jamciyey waxyaabo cajab badan buu sheekhu ka sheegay. Suuraddan waxaa lagu jamciyey, tadamanat assuura mabda'a bilowga binu aadamkan iyo abuurkiisii iyo noqoshadiisii iyo meesha loo laaban doono. Suuradda waxaa lagu sheegay tawxiidkii, annubuwa baa lagu sheegay, aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta iyo iimaanka in la rumeeyaa lagu sheegay, dadku inay u kala qaybsamayaan ilaa shaqiyin wa saciidin baa lagu sheegay, saciid qof fiican oo faa'is ah iyo mid ayaan darra ku dhacday baa lagu sheegay. Mid walbana tilmaamihiisa waa la xusay. Suuraddu waxay sheegtay sifaadka kamaalka tusinaya Rabbi uu leeyahay iyo oo in loo sugo, iyo kuwa naqaa'ista ah ee cuyuubtaana in laga anfiyo ayaa lagu xusay.
Waxaa Suuratulqaaf lagu sheegay alqiyaamatayni alsughraa wahiya sakratu lmowt, waalkubraa wa nufika fi suur, labadaana waa lagu sheegay. Waxaa suuradda lagu sheegay alcaalamayni, laba caalam, alcaalamu alakbar wa huwa alaakhira oon dhammaanaynin, iyo caalamka yar oo ah adduunyadii oo dhammaanaysana waa lagu sheegay. Waxaa suuradda lagu sheegay bilowgii insaanka iyo soo celintiisii iyo dhimaashihiisii iyo Rabbi ixaatadiisa dhan walba uu ka jiro, xataa maa tuwaswisu bihi nafsu ayaa suuradda lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay in insaanku imaan doono isaguu jiro saa'iqun yasuuquh, mid kaxaynaya oo daba socda, iyo wa shahiid, mid kale oo markhaati ku ah. Kan saa'iqa oo kaxaynaya markuu soo kaxeeyo, uu soo istaajiyo meeshii loogu tala galay, baa wuxuu leeyahay: haadaa maa ladaya catiid, ha waan soo diyaariyey wixii la ii diray, waa kana waan soo diyaariyey. Waxaa lagu shabihi karaa baa la yidhaha mithaal suldaanka iyo xaakimka maxkamadda ninka fadhiya, markii ninkii jaaniga ee qofka waxgalay loo keeno oo intuu xukun ku taago u yidhahdo xabsiga u gudbiya oo ciqaab mariya, sidaasoo kale kanna markii la soo istaajiyo waxaa la leeyahay alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid, ha lagu tuuro abaalmarkiisi. Waxaa suuradda lagu sheegay kayfa suuraddu ay tusisay si sariixaba, waxay u tusisay subxaana Allah in la soo celin doono jasadkeenna iyo jirkeenna, in la soo celin doono ruuxda inagu jirta, middii ee daacaysatayna la dhadhansiin doono naciim iyo wanaag iyo janno, middii macsiyaysatayna ciqaab la dhadhansiin doono. Laakiin ma aha siday sheegeen bacduljahala, qaar aan cilmiga aqoon u lahayn, oo yidhi waxaa la abuuri doonaa jasad iyo ruux kale. Taasna waxayba noqon lahayd baa la yidhi cabath iyo waxaan jirin, suuragalla ma ah. Marka ruuxda la cadaabayo ama ruuxda nicmada la siinayo waa midda nagu jirta ee daacada Ilaahay ama macsiyo kala aada wey. Jasadku waa mid keennan weeyaan ee mid cusuboo la keenaya ma aha. Ayib, wuxuu Allah uga warramay suuraddan cilmigiisa kuwa diidan xitaa bacfiga iyo soo baxan inuu ku ogaaday xataa waxyaabaha ay ardadu ka nusqaamin hilibkooda iyo lafahoodaba. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Wuxuu ku ogaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala biqudratihi inuu soo celin karo, awoodna uu leeyahay. Walaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadir calaa an yakhluqa milahum? Bala huwa alkhalaaqu alcaliim. Bixikmatihi, Ilaahay xikmadiisana, wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila, Ilaahay baatil uma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ciyaar ma ah. Wuxuu Rabbi kaga ku sheegay subxaanah labadii qiyaamo oo labadaba aan xusnay, oo midda dambena wanufikha fi suuri dalika yowm alwaciid, tan horena ay tahay wajaa'at sakratu lmowt bilxaq. Waa labada qiyaame ee qofku uu leeyahay. Waxaa lagu sheegay axwaasha khalqiga binu aadamka maalintaa shahiid iyo markhaati inuu la imaan doono. Allah subxaana wa tacaala balu fiirso, isagoo og, isagoo xataa waxay nafteennu ku sheekeen ka war og Rabbi subxaana wa tacaala. Wa maca daalika markhaati la'aan lama rabo in wax lagu ciqaabo. Washuhuudu kaiira, wamaa adraak, shuhuudduna way badan tahay, ilaa lix bay gaadhayaan shuhuud iyo markhaatiga kacaya. Ibnuqayim afar ka miduu soo qaaday. Waxaa markhaati noqonaya horta alrusul, markhaati bay kici doonaan inayna soo gaadhsiiyeen diintii iyo dacwadii loo soo dhiibay. Alamkina, waxyaabaha ugu cajab badan, dhulkii aan khayrka ku samaynay iyo kii cisyaankii iyo dembiga lagu sameeyey markhaati bay noqon doonaan. Mid walba isagaa markhaati kici doona.
Aljuluud, maqaarkaagii iyo jirkaagii aad wadatay ayaa markhaati noqon doona. Alacdaa, xubnahaagii baa markhaati noqon doona. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Shahaada iyagaa markhaati noqon doona. Walidaalika ayuusan Rabbi ciqaab iyo cadaab qofka iska siinin ilaa horta markhaatiga dhan walba looga ogo. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam isaguna iqraar iyo bayina la'aan uusan waxba samaynayn ilaa lagu qiro qofkii. Qofka xaakimka ana sidaasoo kale waa midda laga rabo. Wuxuu Rabbi ku sheegay insaanku waxaanaan sheegaynaba ghaflah inuu uga sugan yahay, fii ghaflatin min haada, waaba halmaansan yahay. Khafladaasi way faydmi doontaa. Sida qofku hurdada uga soo kaco ayuu mar isaguna u soo kici doonaa oo qofka la soo fay, indhihiisa ayaa furmi doona. Waxaa dhici doona ikhtisaam iyo dood, shaydaanka iyo qofkabaa doodaya. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Anigu ma dhuminin buu leeyahay. Waa dood shaydaankii iyo insaankii qariinkiisa ka dhaxaysa. Rabbina wuxuu leeyahay laa takhtasimuu laday, aniga agtayda ha ku doodina. Ayib, waxaa laga sheekeeyey ikhtisaamu alkufaari waashayaaiin, inay kufagaalada iyo shayaadiintu bayna yadayh inay alla hortiisa ku doodi doonaan fii suurati Saafaad iyo suurati Alacraaf. Waxaa looga sheekeeyey inay ku ikhtisaamu nnaasi bayna yaday, dadkii oo kubaraa iyo kuwii kale isla doodayana fii suurati Zumar. Ikhtisaam ahlu nnaar, dadkii ahlu naarkaa iyaga naftoodii naarta dhexdeeda ku doodayana fii suurati Shucaraa iyo suurati Saad. Wuxuu Allah ka warramay subxaanah, waa isla suuraddii Suuratu Qaaf iyo fawaa'iddii Sheekh Ibnulqayim uu soo gudbiyey, yabooha uu siiyey dadka ahlu iimaanka ah biljanna uu u yaboohay Rabbi subxaana wa tacaala, aanna la beddelaynin qowlka, jannaduna ay u dhowdahay. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiin, waa loo soo dhoweynayaa dadka marka jannadaa gelaya. Awsaaf bay leeyihiin iyo tilmaamo. Sheekha wuxuu soo gudbiyey isla suuradda, ma rabo inuu muxaadaro jeediyo meelo kale, suuraddu la socda afar sifo ama afar tilmaamood oy leeyihiin dadkaas ahlu jannaha buu suuradda iyuu ka soo gudbiyey. Sifada ugu horraysa waa inuu yahay qofka mutaqiya awaab, awaab ee rajaac, qof laabasho badan Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi buu u laabtaa, macsiyaduu ka laabtaa, daacaduu u laabtaa, khafladii halmaankuu ka laabtaa, dikriga Ilaahay buu u laabtaa. Kaas waa shardi. Alawaab waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi qofka xusuusta dunuubtiisa kadibna Allah istikfaar weydiista subxaana. Mujaahid oo mufasir ka ahaad garanaysaan, isagu wuxuu yidhi waxaa la yidhaha qofka markuu xusuusto dembigiisa meel cidla isagoo jooga istakfara rabbow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Qaar kale waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa awaab qofka dembaaba ee toobad keena ee haddana dembi ka dhaco ee toobad keena ee hadda ee mar walba aan joogayna ku laabanaya. Maaha in lagu leeyahay dembi kaama dhici karo, bini aadamka qof walba dembigu ka dhacaya, laakiin ma ka soo noqotaa? Haddaad ka soo laabato takuunu awaaban biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sifada awaabka waad qaadanaysaa. Ayib, shardiga labaad waa mutaqiintan jannada la gelaaya lagu marti qaaday, wa an yakuuna xafiidan, inuu yahay xafiid. Xafiid Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wixii lagu aaminay oo Ilaahay faraa'idiis iyo waajibaadku ina saare ka mid yihiin ayuu ilaaliyaa. Ayib, Qataada oo mufasir ahaa isaguna wuxuu yidhi wuxuu ilaaliyaa wixii Ilaahay wadeeca dhigay oo xaqiiyo nicamtii Ilaahay u dhiibay buu ilaaliyaa. Ibnulqayim tacliiq cajab badan buu intaa markuu soo ururiye buu saaray. Wuxuu yidhi lama kaanat walama kaana linnafsi quwataani, Nafta laba quway leedahay. U fiirso, waxaan rabaa inaad muxaadaradan ku dhegaysato. Ow alqa samca, iska fadhinin, ow alqa samca ku dhegayso, wahuwa shahiid. Bal qaabku u fasiri sheekha, qaab falsafi ah buu warka isu daba dhigaa dadka kutubtiisa akhriya, oo uu natiijada u dambaysa kaa tusay oo tasalsul isdaba yaalla. Wuxuu yidhi naftu waxay leedahay laba quwo, quwatu alab wa quwatu alimsaak. Quwo iyo awood wax lagu dalboo lagu raadiyo, iyo quwo wax lagu haysto la iskaga celin karo oo wax lagu joojin karo. Haddaba labadii sifoo awaabka ahaa iyo xafiidkii, wuxuu yidhi alawaab wuxuu isticmaalayaa quwatu dalab, awooddii inuu dalbo rujuuc ilallaahi iyo raalli ahaanshihiisa iyo daacada Ilaahay inuu u laabto, waa dalab weeye. Marka waxaa weye awaab waa rajac, qof soo noqon. Muxuu raadinayaa? Waa qof mar walba dalbaya inuu Alla u laabto, awooddaasuu isticmaalaya. Xafiidkiina mustacmilin liquwati alxifdi buu isticmaalayaayo ilaalinahoo wuxuu isaguna iska ilaali alimsaak can macaasihi wa nawaahiih, macsiyada Ilaahay iyo wixii laga reebay buu isaguna iska ilaalinaya. Waa xafiid, waa ilaali, kaasuu ku ilaalinaya. Alxafiidu almumsiku nafsahu cama xurima calayh. Xafiid marka waa maxay? Waa kii iska ka jooga wixii laga xaaraam yeelay. Awaabna almuqbilu cala Allahi biaacatih, waa qofka Allah la aada daacadiisa. Shardiga saddexaad oo qoladan ahlu jannaha ah baa wuxuu yidhi sheekhu waxay ku jirtaa man khashya araxmaana bilghaybi. Waa shardi kale, man khashya araxmaana bilghayb. Aayaddaasina tatadaman in loo qiro Rabbi subxaanahu wa tacaala wujuudkiisii iyo rubuubiyadiisii iyo qudradiisii, awooddiisii, ee kutubtii oo la qirayo, rusushii oo la qirayo, amarkii Alliya nahyigii oo la qirayo, aliqraar haddana wacdigii iyo waciidkii, yaboohii Ilaahay iyo goodigii oo la qirayo, iyo in lala kulmi doono. Qofka lama odhan kara baa la yidhi marka khashyaturaxmaan mid ku sifaysan ilaa bacda haadihi, arrimahan in la helo mooye. Marka waa qof tawxiidkiisu uu dhab yahay. Shardiga afraad wuxuu ka keenay wajaa'a biqalbi muniib. Raja Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi raajicin can macaasi illaahi muqbilin calaa taacati illaahi. Waa qalbi mar walba ka soo laabta macsiyada, waa qalbi mar walba u laabta taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatu linaaba marka noqoshada dhabta ah waxaa la yidhaahdaa cukuufu lqalbi, qalbiga oo laasima taacada Ilaahay iyo maxabadiisa. Intaa sheekhu markuu sheegay baa qaybtaa ah wuxuu ku soo gebagabiyey ahlu jannihii intaa markay sameeyaan oo shuruuda afartaa laga helo, yaa Rabbi wuxuu leeyahy udkhuluuha bisalaam dalika yowmu alkhuluud lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Marka dadka waxaa helaya oo Ilaahay aragtidiisa helaya oo jannada Daarusalaam lagu martiqaadayo waa kuwa shuruuda iyagana laga helay. Ayib, sheekhu wuxuu soo qaaday aayad kale oo fii suurati Mulki ku jirta, aayadda 15aad. Wa huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nnushuur. Faa'iida ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi horta ujeeddada loo jeedo almaqsuud ana Allaha jacala lana alarda kaljamali adhaluul. Ilaahay dhulka wuxuu inooga dhigay sida ritiga hayinka. Riti hayina maxaa la yidhahdaa? Dadkii yaqiinay waa ritiga aan weyn oon buubaynin oon cararaynin oo la rarto oo alaabta la saaro oo dadka duqooshinkaa la saaro, carruurta la saaro, ilmo yar baa wadaya oo fariisinaya oo kicinaya. Ritigaas siduu u yahay baa Ilaahay dhulka inooga dhigay. Bal fiiriya dhulkaan simanan ku fadhino, ku seexanayno, inala dhaqaaqaynin. Weliba fii manaakibiha, arrinta la yaab kale, garbaheeda leh dhulka garbe, dhulku ma garbuu leeyahay? Waa fijaati iyo meelaha buuraha marka la socdo laga dhex marmaro ee eed aragta oo kale baa lagu tashbiihinayaa. Wa ilayhi nushuur buu sheekhu qabtay. Ilayhi nushuur waxaa ku jirta faa'iide cajo badan.
Waxaa laga qaadan buri calaa annana fii hada almaskan, annagu halkan adduunka dhulkan laynoo goglay, hayru mustawtiniina walaa muqiimiin. Dhulkan dhul la degan yahay maaha, ma aha iqaamo kuma lihin, citizen kuma tihid, degaan rasmi ay nooma aha. Ha u qaadana inuu yahay dhulkii rasmiga ah oo deganayd. Bal wuxuu yidhi waan nimid annagoo caabirii sabiil ah, annagoo gudbayna, waan soconnaa. Ayib, haddaba ma habboona buu yidhi nin caabiru sabiil ahoo safarahoo socdaay inuu waddan ka dhigto, uu iska dhigay inuu deggan yahay. Bal waxaan u nimid inaynu linatasawad min attaqwa, inta adduunka aan ku nool lahay cabsida Ilaahay iyo diintiisa iyo daacada inaan u kaalmaysano. Waa manzilu cubuurin, waa meel laga gudbo, laa mustaqaru xubuur, meel la degan yahay ma ah. Waa mamar, laakiin watan iyo mustaqar ma ah. Haddaba aayaddan iyaduna waxay kutusin towxiidkii Rabbi, awooddiisii, xikmadiisii, ludfigiisii iyo naxariistiisii, nicmadiisii. Waxay ka digaysaa alrukuun ila addunya, in adduunyo laysku dhajiyo oonu ka dhiganno waddan aynaa ka tegaynin. Bal waxaa layna tusayaa inaan safarkiiyo socodka dedejinno ilaa daarihi wa jannatihi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Alfaa'ida alfaatixa wamaa tadamanat buu qabtay sheekhu suuratu alfaatixa, iyadoo shuraax waaweyn laga qorood og tahay, laakiin isagu hal faa'iiduu ka rabaa ka soo qaadaya. Wuxuu yidhi insaanku laba quwuu leeyahay. Haddana taasi waxay nafta, hadda waxaan soo maray naftu laba quway leedahay. Hadda insaanka bini aadamku laba awoodood oo kaluu leeyahay: quwa cilmiya nadariya iyo quwa camaliya iraadiya. Awood cilmi ah iyo awood bratic iyo dhaqan ahaan, yacni camalkii iyo cilmigii waa kala laba sooma. Cilmi, camal, labadoodaas waxay ku joogaan oy ku faa'iido ku dhalinayaan inay labadoodaba la isticmaalo. Quwada cilmigaa waxaa loo isticmaali bimacrifati arab wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatih, inaad barato dariiqii ku gaadhsiin lahaa Rabbi, inaad barato aafaadka naftaada iyo ceebaheeda inaad barato, waa macrifo, waa alquwa alcilmiya alnadariya. Quwada camaliga ah waxaa lagu adeegsadaa iyadana xuquuqdii Rabbi uu kugu lahaa oo addoonnimada ahayd oo cibaadada ahayd, inaad la timaaddo ikhlaasan wa sidqan wa nusxa wa ixsaanan. Labadaa awoodood ma isticmaali kartid ilaa bimacuunati illaahi, adigoo Allah aan kugu caawinin oona Rabbi gacan kugu siinin ma awood ma isticmaali kartid. Gacanna laguguma siin karaa la yidhi adiga oo hidaayada Rabbi aan helin inuu dariiqa toosan, ilaan suuratulfaatixaan ku jirnaa, alطariiqa almustaqiim, hadduuna Alle kugu toosinin, dariiqa mucawajka ee qalloocanna uusan Alla subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinin. Ayib, haddaba binu aadamka, insaanka sacaadadiisa iyo rayrayntiisu waxay ku imanaysaa umuurtan inuu wada isticmaalo. Suuraddu qaybta hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, waa sifaat Allah subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamo oo Alla iska leeyahay. Waa usuulu alasmaa'i alxusnaa baa waa asalkii asmaa lxusnaa wey. Waxay intuba intaasi sheegeen hadda aan soo maray towxiidka saddexdiisii qaybood. Haddana qaybta kalea loo soo gudbay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa dariiqii ku tusin lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada inuu keligii leeyahay, isagana kaalmo la weydiisto. Ihdina asiraata almustaqiim waa bayaan sacaadada binu aadamku inayna dhammaystirmaynin ilaa dariiqa toosan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyo mooge. Hayri almaqduubi calayhim wala daaliin waa darafay alinxiraaf, waa laba guruub oo labaduba ay waddadii saxdahayd aljaadda ay garab mareen. Qolada hore waa inxiraaf ila adalaal, Baadi bay iyagu aadeen, waa fasaadu alcilmi waalictiqaad. Cilmigoodii iyo caqiidadoodii baa dhuntay, aqoon ma laha, daaliin annasaara. Qolada labaadna waa inxiraaf ila alghadab, cadhadii Ilaahay baa ku dhacday iyagana, fasaadu alqasdi waalcamal. Cilmi way lahaayeen alyahuud, culamaa, laakiin qasdigooda iyo dhaqankooda ayaa iyagana qaab darnaa, way garab mareen kitaabka Ilaahay. Suuradda awalkeedu waa raxma, asmaada Ilahay bay ku bilaabatay, Alraxmaan Alraxiim. Awalka suuraddu waa raxma, awsadkeeda dhexdeeduna waa hidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Aakhirkeeduna waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala, ancamta calayhim. Xadiga iyo dheefta qof walba uu ka helayaa la yidhi addoonku nicmada waa xadiga uu hidaayada ka helo. Qof walba inta hanuunka aad ka heshay baad nicmadaa ka helaysaa. Ayib, qofkii marka Ilaahay subxaana wa taala u xaqiiqiyo suuratulfaatixa macnaheeda, cilmigeeda iyo macrifadeeda iyo camalkeeda ku dhaqankeeduba waa liibaanay. Wuxuuna in sha Allahu la iman ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxsuna ulaa'ika rafiiqa. Faa'iidada kaluu sheekhu soo qaaday, dariiqaani limacrifat illaahi, laba waddo ayaa lagu bartaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dariiqa koobaad waa annadaru ilaa mafcuulaatihi wa makhluuqaatihi, waa in la fiiriyo Rabbi kownkan uu abuuray iyo sida wanaagsan uu u khalqay iyo siduu u abuuray in la fiiriyo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Waa makhluuqaadkii iyo mafcuulaadkii Rabbi sameeyey. Qaybta labaadoo lagu gartana waa altafakur fii aayaatih. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih afalaa yatadabbaruuna alqur'aan fatilka aayaatuhu lmashhuuda. Taa hore waa aayado loo jeedo oo la arko oo la abuuray, tan dambena waa aayado la maqlayo oo qaybiyaadkii iyo qaybihii oo dhan. Labadaa isu taggooda ayuuna qofku labadaa dariiq buu Allah subxaanahu wa tacaala ku baran karaa. Faa'iidada kaleoo sheekhu soo qaaday, almaxallu laa yaqbalu diddayni. Almaxallu markuu leeyahay waa qalbiga mar walba. Almaxallu alqaabil waa qalbiga, waa weel. Marka qalbigu laba shay oo kala duwan ma qaado sidiisaba. Alqalbu laa yaqbalu diddayni, diddaani laa yajtamicaani fii makaanin waaxid, soo lama ohan jirin? Marka shay iyo shay ka soo horjeedaa meel kuma wada kulmi karaan. Qabuululmaxalli marka inuu qalbigaagu aqbalo wixii loogu talagalay waxaa shardi ah in laga firaaqeeyo oo laga nadiifiyo opposite-ka iyo didka kale. Shayga ka soo horjeeda waa in laga nadiifiyo. Tusaale, haddii qalbigaagu ka buuxo baatil ictiqaad, waxaad aaminsantahay ama waxaad jeceshahay ha noqdo, suuragal ma aha inuu qalbigaa xaqu u galo. Ayib, qofku haddii uu barto inuu ku hadlo waxun, dadkan social mediaha fadhiya 24-ka saac ee afkoodu furan yahaad aragteen ee wax fiicanba aan soo maraynin, haddii afkaagii wax xun uu qaato, suuragal maa inuu wax xun inuu wax fiican uu ka yimaado. Jawaarixdaadii iyo xubnahaagii haddaad ku mashquuliso wax cisyaan iyo xumaan ah, suuragal ma inay daacadii Ilaahay ay barato. Xarakatu lisaani, carabkaagii hadduu barto wax xun, tusaale heesaha ka soo qaad. Dadka heesa oo heesaha dadka heesaay ha u malaynina inay heesaan keliya marka ay masraxa soo istaagaan. Noloshoodoo dhan waa hees. Hadday socdaan, hadday baabuur wadaan, hadday fadhiyaan, malaa intay hurdaan keliya bay aamusan yihiin. Inta kale hadday jiko ku jiraan oo dumar yihiin, inta noloshoodu waa wada hees wey. Ayib, carabkan heesta barta ee ku dikrinaya ma u malayn dikri Ilaahay inuu aqrinaayo? Suuragal maaha. Marka shayga guud ahaan waxaad ogaataa shayga maxalku markuu faaruq yahay unbuu wax geli karaa, laakiin hadduu booskii buuxo wax kale ma geli karo.
Xikamun baaliqaat. Sheekh wuxuu soo ururiyey Ibnulqayim qaybuu ku magacaabay xikamun baaliqaat, waa xikmooyin aad u cajab badan oo xeel dheer. Waxaa ka mid ah: man lam yantafic bicaynihi lam yantafic biudunihi. Waa xaqiiqa, qofka aan ku intifaacin indhihiisa, dhegihiisana ku intifaaci maayo. Haddii indhahaagu xumaan ay u arkaan, dhagahaaguna xumaanay u daloolaan. Addoonku wuxuu leeyahay sitri isaga iyo baynahu wa bayna Allahi, baynahu wa bayna annaas. Yacni waxyaabaha xumaanta ah xijaab baa kaaga dhexeeya marka hore, laakiin haddaad sitrigaa iyo derbigaa jebiso, Ilaahayna wuxuu goyn derbigii adiga iyo binu aadamka u dhexeeyey. Addoonku wuxuu leeyahay Rabbi oo uu la kulmi doono, wuxuu leeyahay guri uu degi doono. Wuxuu yidhi sheekhu: fayanbagii lahu, hadday saas tahay waxaa u habboon inaad Allah raalli geliso inta aadan la kulmin, ood la kulmi doontaa, inaad camirto gurigaaga inta aadan degin, waad degi doontaa. Ayib, idaacatu alwaqti wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi wakhtiga oo la dayaco ashaddu min almowt. Wakhtiga oo la dayaco, yaa cuqalaa, yaa dhallinyaro, wakhtigeennu waa dayacan yahay. Waan hubaa inuu dayacan yahay, waan hubaa inuu media ku dayacan yahay, waan hubaa inuu Facebook ku dayacan yahay, waan hubaa inuu intuu dhalay oo dhan uu ku dayacan yahay. Facebook iyo wuxuu dhalay iyo YouTube ay dhaleen. Haddaba u fiirso ereygan sheekh uu yidhi Ibnulqayim: idaacatu alwaqti ashaddu min almowt. Wakhtiga oo la dayaco geerida wuu ka daran yahay. See buu uga daran yahay? Lianna idaacata alwaqti, wakhtiga dayaciisu, Allah iyo daarul aakhiray kaa goynaysaa. Khafla kuu dhacdo, waad halmaanta. Geeriduna adduunyada iyo dadkeeda unbay kaa jaraysaa. Marka labada ayaa daran: wax Ilaahay iyo aakhare kaa goynaya waa dayacaadda wakhtiga, iyo wax adduunye unka. Haddaad caawa dhimato, adduunyada unbaad ka tagtay, soo sidaa ma? Adduunyada iyo dadkii aad dhex fadhiya unbaad ka tagtay keliya. Laakiin markaad mashquulsan tahay, Allah iyo aakhare waad halmaantay. Saasuu iga daran tahay. Ayib, kayfa yakuunu caaqilan? See loo odhan karaa waa qof caqli leh man baaca aljannata bima fiiha bishahwati saacatin waaxida? Yaa cuqalaa, ma la odhan karaa waa qof caqli leh qof ku beeciye oo ku iibiyey jannadiisii hal daqiiqo shahwad ku haysay, wax yar oo shahwadu ku haysay oo daqiiqa aad ku gudatay baa laga yaabaa inaad jannadaa dhan aad ku iibsato ood ku tagto ood ku dhimato? Meeqa iyagoo xumaan ku jira nafta ka baxda? Ibnulqayim kitaabkiisa Addaawa Dawaa buu ku soo guuriyey meeqaa naftu kaga baxda iyagoo ku dhex jira. Marka ma rabtaa adoo dembi ku dhex jiray naftu kaa baxda? Haddaadse naftu kaaga baxda dembi, soo ma ogid kullun yubcathu calaa maa maata calayh? Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa siduu ku dhintay maalinta qiyaamada. Adoo heesi hadday naftu kaa baxdo, adoo heesi baa lagu soo saaraya. Adoo cabsan hadday naftu kaa baxdo, adoo cabsan baa lagu soo saaro dhacdhacay. Ayib, almakhluuq, binu aadamka haddii laga baqo waa laga cararaa, Allah haddii laga baqana waa loo cararaa, waa la weheshadaa, waa loo dhowaadaa. Cilmigu wuxuu yidhi sheekh, hadduu cilmigu wax anfacayo, alcilmu bilaa camal, cilmi aan camal lahayn hadduu wax anfacayo, ahlu kitaabka lama caayeen. Ayib, camalla hadduu ikhlaas la'aan wax tarayo, munaafiqiin lama caayeen. Camal hadduu wax taraayo, meeqay salaad tukan jireen safka hore? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola xaguu ku joogi jiray? Safka horuu ku jiri jiray salaad, hawl kama maqnaan jirin. Wax ma u tarayaa? Hadduu wax taraayo isagu, munaafiqiin lama caayeen. Intaad artayna aayadaa ku soo degay. Daafic alkhatra, meeshaan arrin kaloo muhimu sheekhu tilmaamaya oo muhim ah waxa weeye, bini aadamka waxbaa ku soo dhaca, caadaad baa marka dambe ina taxakuma.
Ood iska goyn kari weyda, caado aad iska goyn kari weyda maaragta. Markii ugu horraysay waxay ahayd khatra yar, wax yaroo kugu soo dhacay. Kadibna fikrad bay isu beddeshay, kadibna shahway isu beddeshay, kadibna casiimi iyo go'aan bay kugu noqotay, kadibna ficil bay noqotay, ugu dambayntiina caaday noqotay ay adag tahay inaad iska goyso. Marka shayga maxaa le marka ugu horrayso waxaan kugu soo dhacayaad baranayso la dagaalan, daawadiisu waa sidaa. Ayib, qofka Ilaahay uu abuuraa la yidhahdaa liljanna, hidaayada Ilaahay waxay uga timaadaa makaarihda, dhinacyada makaarihda. Somaad arag in la yidhi xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Qofka Ilaahay naar ugu talagalayna waxay uga timaadaa xumaantu, waxay uga timaadaa dhinaca shahawaadkay uga timaadaa. Ayib, nataa'ij almacsiya. Marka macsiyada maxaa ka dhasha? Nataa'ij baa ka dhalata. Bal ila dhegayso, Sheekh Ibnulqayim wuxuu soo guuriyey macsiyaad samaysay, adigaa yaqaana, adiga iyo Rabbi baa yaqaana macsiyada idinka dhaxaysa, qof walba isagaa og. Maxaa ka dhasha oo laga dhaxlaa? Qilatu tawfiiq, inaan lagu waafajinin waxyaabaha aad rabto inaad qabato, ku sahlanaan mahayaan. Fasaadu ra'yi, in caqligii qofka xagguu ka aadaa la yidhaha. Sumada arag markuu qofka caqligiisa xagguu aada, ra'yigaagiiba waa kaa fasahaadaya, xaqa ayaa kaa qarsoomaya, qalbigaagii wuu fasahaadayaa, dikriga Ilaahay ma xusaysid, wakhtigu wuu kaa dayacmayaa, bini aadamku way kaa cararayaan. Ilaahay xaggiisana waxaad dareemaysaa dembi weyn inaad qabto oo ma rabti inaad soo waajahdo, inaad Alla soo waajahdo ma ogolid, inaad dhimato ma ogolid. Dayib, ducadaada lama aqbalayo, qalbigaagu waa qallalayaa, barakada xoolahaagaa laga qaadaya iyo risqiga cumriga intaba, cilmiga waa lagaa xirmaaninoo baran maysid, dullina waa lagu dhansiinayaa, cadowguna wuu Ilaahay baa kugu dirayaa, laabtaadu cidhiidhi bay dareemaysaa, saaxiibbo xunxunna waa laguu samayn oo wakhtiga kaa dayaca, hammi iyo hami ayaa Alla kugu gelin, nolosha danki baa lagu gelin, khaflana dikriga Ilaahayna halmaan baa lagaa gelin. Ugu dambayn wa akhiiran buu yidhi alixtiraaqu fi nnaar. Dembiga natiijada u dambaysana waa in naarta lagu gubto wey. Nataa'ij almacsiya waxaasaa ka dhasha. Insaafullah faa'iido. Haddaba aan noqonno munsifiin, dad garsoora oo munsifiin ah. Insaafullah, tuuba liman ansafa rabbah. Qofkii insaaf, insaafku waa garsoor. Mar walba adigu waxa fiican haysaysiinin. Dadka qaar Soomaalida aragaa ku tuuraya adduunkan, adduunkaa sidaas iyo wakhtigan baa saas iyo jahliga. Naftaada ogow inay adiga jahli ay jahli ku qumay, oo qofka jaahilkii waa adiga. Ee camalkaagana aafaadka qofkay ku jiraan oo camal fiican la imaanayna waa adiga. Naftaadu ceebo badan adigay leedahay, xaqii Alla adaa ku xadgudbay, mucaamalada binu aadamka adaa dulmi la yimaada. Hadduu marka arrimaha aad samaysay Rabbi kuu qabto, waxaa weeye bicadlihi, waa cadaaladdiisa, Ilaahay jawr kuguma samaynin. Hadduusan kuu qabaninna waa bifadlihi, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa wey. Ayib, siru lmas'ala wuxuu yidhi waxaa weeye inaad annahu laa yaraa rabbahu ilaa muxsin. Qofka waxaa la rabaa marka Rabbi mar walba u arag inuu yahay muxsin. Ilaahay ixsaan buu kuu sameeyey, ma dareensanin nicamta Ilaahay noo sameeyey. Naftaadana u arag musii. Qofka xumaanta leh waa adiga, qofka xadgudbayna waa adiga, qofka gaabinaya waa adiga. Ayib, adduunyada ha isku halaynin, waa khadaaca. Ibnulqayim cibaaro cajab badan buu keenay, wuxuu yidhi: addunyaa ka imra'atin bagiyin laa tahbutu maca zawjin falaa tardaa bidayaafa. Adduunyadu waxay la mid tahay buu ihi haweeney jirkeeda ka ganacsata oo hal nin keliya ku joogi mayso, Waxyaabaha cajabta badan, yacni qofkan hadduuba xumaan u bareeray, hal qof xitaa ma rabo adduunya. Marka wuxuu yidhi waxay la mid tahay assayru fii talabihaa sayrun fii ardin musbica daati sibaac, yacni dhul waraabo badan adoo ku soconayabay adduunya ay la mid tahay. Ee waxyaabaha aalaamta ahoo maaragtay xanuunkeedu wuxuu ka dhashaa ladaadka adduunyada macaankeeda, xitaa waxaa ka dhasha uun aalaam baa ka dhalata. Dadka qofka ugu xoolo badan magaalada Nairobi, ninka ugu taajirsan ayaa dadka ugu dhib badan, soo ma? Ma seexdo. Haddaad u malaynayna inuu seexdaan dadka xoolaha badani, ma seexdaan, ma nastaan, wakhti ma helaan, nafti alla lahayd baa haysa. Marka xitaa waxeeda waxaa ka dhasha nimcadeeda iyo aanu inagu u malaynayno, dhibaatadaasaa ka dhalata. Waacjabu alcujaab buu yidhi sheekhu, waxyaabaha ugu badan oo la yaab kale buu yidhi, lala cajabo ta ugu daran waxaa ka mida buu yidhi qofku inuu garanayo ee Allah waad garanaysaa subxaana, diintii waad garanaysaa, wanaagga waad garanaysaa, shaygii aad garanaysid ma jeclid, daacigii alla soo diray waad maqlaysaa, ma yeelaysid, qadarka ribaxa iyo faa'iidada laga helaya camalka fiican waa taqaanaa, samayn maysid, cadhada Ilaahay iyo dhibaatada ka iman waad og tahay, waad u bambaxaysaa, waad samaynaysaa, macsiyadii xumaanteeda waad garan, waad samaynaysaa, unsiga Ilaahay iyo weheshigiisa iyo daacadiisa ma samaynaysid. Ayib, inshiraax sadri ah meeshaad ka heli lahayd aadi maysid. Waxaa ugu cajab badan buu yidhi, hal erey buu ku soo koobay, wuxuu yidhi waacjabu min hada kulli, waxaa taasoo dhan ka daran cilmuka annaka laabudda laka minhu wa annaka axwaju shayin ilayhi wa anta canhu mucrid wa fiima yuciduka canhu raagibun. Waa cibaaro aad u cajab badan. Wuxuu yidhi cilmuka annaka laabudda laka minhu, waxaad og tahay oo lagama maarmaana oo qof walba og yahay inaad alla la kulmi doonto, waad og tahay, shaki maa kaaga jira. Weliba axwaji wakhti, adigoo wakhtigaad ugu baahi badnayd, laakiin wa anta canhu mucrid, hadda waad ka jeedsanaysaa. Ayib, wixii alla kaa fogayn lahaana waad samaynaysaa. Fawaa'idun wa xikam. Wakhtigu hadduu gaadho ha la ii sheego, waa joojinaynaa insha Allah. Dadka baraarugay ee adduunyo ku baraarugay markay arkeen baa la yidhi khadaacadeeda iyo siday adduunyadu u gelayso, markay arkeen shaydaanka iyo siduu u hoggaaminayo, markay arkeen nafta iyo meeshay la aadayso, markay arkeen hawada iyo meesha u waddo, ayay magan galeen xisnigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah xaggiisa u carareen. Ayib, maa madaa min addunyaa axlaam, wuxuu uhi Ibnulqayim, wixii tegay adduunka waa xulum, xulum waa riyo oo kale ku martay, maxaad ka haysaa? Wamaa baqiya minha aamaani, waxa haray oo soo socdana waa yidhi diilo, ma dhici doonaa mise ma dhacayo, waxaasaan samayn doonaa, kaasaan qaban doonaa, Allahu aclam. Waalwaqtu daayicun baynahumaa, wakhtigu labadaa dhexdoodu ku dhumay, waa inaad ogaato wakhtigu labadaa dhexdoodu ku dhumay. Naftaada maanta iibi, waad gadi kartaa, waad dadaali kartaa, ka xoree in sha Allahu tacaala xumaanta inta ayna imanin maalin dirham iyo diinaar aan lagaa yeeli doonin. Camal waxaa la yidhi ikhlaas la'aan ah, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu la mid yahay qof musaafira oo safar ah oo weelasha ka buuxsaday ciid, culays ma ogiyo wax kale miyuu ka helayaa? Maya. Camalaan ikhlaas lahaynna waxba ka heli maysid. Adiga iyo dadka guulaystay, baynaka wa bayna alfaa'iziin jabal iyo buur baa idiin dhaxaysa. Iyagu buurtan way ka gudbeen oo xagga shay joogaan, aduguna waad ka dambaysaa, weli maada soo korin. Gaar oo soo haleel dadkaas iyaga ah. Waxaa ku daa'imi, wax aan ku daa'im kula noqonaynin oon kula soconaynin ha weheshan.
Waxaad weheshataa wax ku daa'imi doona weligaa oon kaa tegaynin. Macaasida iyo dembiga aan samaynayno sadun fii baabi alkasbi, shaqada ee albaabkeeda wuu xidhayaa. Wa ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh, soo ma ahayn? Qofka dembi uu la yimid ayaaba arsaaqda looga manciyaa oon la siinaynin. Noqo min abnaa'i alaakhira, ha noqonin min abnaa'i addunya. Faddunyaa wuxuu uhi jiifa, waalasadu laa yaqaw cala aljiifa. Macluumadaas ma aqooninba, yacni inuusan libaaxu bakhtiga ma cuno, libaaxu bakhtiga ma cuno isagoo gaajaysan. Adduunyadiina maxaa la yidhi? Waa jiifa, waa bakhti baa la yidhi. Ayib, xabsaani munjiyaani, laba xabsi ama laba meelood oo lagu xidho xabsi, labaduba waa munji, way badbaadiyaan qofka. Qofka Allah iyo aakhiro raba waa lagama maarmaan baa laba xabsi inuu maro. Xabsiga hore waa inuu naf qalbigiisa uu ku xabsiyo waxa Rabbi uu jecel yahay, kana xabsi uu ka joojiyo waxa xumaanta ah. Carabkaaga waa inaad ku xabsido waxa Alla jecel yahay dikrigiisa, xumaantana aad ka celiso. Jawaarixdaada iyo xubnahaaga daacada Ilaahay waa inaad ku xidho, ku celiso, xumaantana aad ka celiso. Carabkaaga dikriga Ilaahay, xumaantii kale waa inaad ka celiso. Ugu dambayn sheekhu wuxuu yidhi: wamataa lam yasbir calaa haadayni alxabsayn. Bal u fiirso, haddii qofku labadaa xabsi uu ku sabri waayo, inaad midna ka celisood ka xabsido naftaadii, midna ku celiso, haddaad labadaa ku sabri weydo, uu bannaanka weyn ee shahawaadka aad u baxdo, waxa acqabahu dalika alxabsu alfadiic cinda khuruujihi min addunya. Subxaana Allah, adduunka markaad ka baxdo, haddaad xabsigan hore u dulqaadan weydo, adduunka markaad ka baxdo xabsi weyn baa sugaya oo kale haddaad israacayso naftaada. Fa kullu khaarijin min addunya, qof kastoo adduunkan ka baxa, imaa inuu yahay qof xabsi ka badbaaday oo qofkan soo sheegaynay, wa imaa inuu yahay daahibun ila alxabsi ciyaadan billah, Ilahay baan ka magangalay, iyo inuu xabsi gelayo, labadaa midun weeyaan. Abwaabu naar, gebagabadii baan ku joognaa insha Allah. Albaabada naarta wuxuu yihi Sheekh Ibnulqayim iyo usuulu lkhataaya wuxuu u bixiyey waa laba masalo. Naarta kama hadlayno meeqa naarood baa jira, waxaan ka hadlaynaa wuxuu yidhi albaabada naarta markii dadku dunuubta ay sameeyaan oo dhan laysku soo ururiyo, saddex guruub bay noqdaan. Ta ugu horraysa baabu shuhba wey. Shuhbaduna waxay dhalisaa shaki diinta laga qabo. Gaalo oo dhan halkaasay galeen, albaabkaasay ka soo gelayaan. Albaabka labaadna waa baabu shahwa, isaguna waa hawadaadii inaad ka hormariso daacadii Ilaahay. Halkaana ummad dhan baa shahwadaa ku baaba'day. Waa albaab weyn oo naarta laga soo galo. Kan saddexaadna waa qadab oo carada markii qofka isagana cudwaan bay keenaysaa, oo wax badan qofku markuu caroodo waa kan ummadda Ilaahay dulmi gala oo baabi'inaya wax walba. Usuululkhataaya dembigana wuxuu yidhi saddex arrimood buu isaguna asal u ah dembiga oo dhan marka la uruuriyo. Kibirka waxa la yidhaahdo, kibirku waa laba shay suu rasuul ku fasiray, waa badarulxaqi wa qamdu nnaas, waa xaqa oo la iska kibriyo iyo dadka oo la xaqiro. Waa kibirku waa kaawe. Waxaa laga yaabaa inaan u malay kibirka nin marya qurqurux badan soo xidhay oo fura xogaa soo saartay oo iska labisan, yacni taas ha u qaadin, kibirku kaa ma ah. Walacalla tabakhtur kale inuu ku jiro, xaraga kibir baa la yidhahdaa, laakiin kibirku waa xaqa oo la iska kibriyo iyo dadka oo la xaqiro. Ka labaadna kaas Ibliis albaabkaas waa kuu ku tegey. Ka labaadna waa Xirsi khataaya iyo dunuubta, dadaal dartii, waa midkii Aadam ka soo saaray jannada. Kan saddexaadna waa xasad, waa midka keenay inuu bini aadamku islaayaan oy maaragtay. Wuxuu rasuulku kulmiyey alma'tham waalmaqram. Ma'tham waa dembi yuujibu khasaarata alaakhira keenaa dembigu, aakhire in lagu khasaaro. Maqramkuna wuxuu keenaa khasaarata addunya. Anwaac min aljihaad buu ku gebagabeeyey qaybtan sheekhu.
Wuxuuna aayaddii Qur-aanka ahayd: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, alhidaaya, hanuunka. Masjidulhidaayaan joognaa, maa sha Allah, waxaan ku khatimaynaa alhidaaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Alhidaaya waxay ku xidhan tahay baa la yidhi biljihaad. Jihaadka laga hadlina muxuu yidhi Ibnulqayim? Faakmalu nnaasi hidaayatan, dadka kan ugu hanuun badani, wa acdamuhum jihaadan. Wa afradu ljihaadna waa jihaadu nafsi wa jihaadu alhawaa wa jihaadu ashaytaan wa jihaadu dunya. Afartaas wey. Afartaa waa inaad ku qaaddo jihaad iyo dagaal. Jihaadu nafsi, naftaadu jihaad bay kaa rabtaa, weliba waa mid xaqiiqi oo weyn. Hawadaaduna waxay kaa rabtaa jihaad iyo inaad ku dagaa. Shaydaanna wuxuu kaa rabaa inaad jihaad ku qaado. Adduunyaduna sidaasoo kale kaa rabtaa. Afartan qofkii ku qaado oo ka badbaada, Ilaahay wuxuu ku hanuuninhayaa raalli ahaanshihiisa iyo waddadiisii biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala jannadiisa gaadhsiinaysay ayuu ku hanuuninayaa. Xusnu lkhuluqi min attaqwa, rasuulkuna wuxuu ururiyey cabsida Ilaahay iyo xusnulkhuluq buu isu geeyey. Ee cabsida Ilaahay waxay hagaajisaa qofka iyo Allah inta u dhaxaysa. Akhlaaqda wanaagsanna qofka iyo binu aadamka kale ayay hagaajisaa. Waxayna labadaasoo laysku daray uu u kaalmaystaa insaanku inuu noqdo mid mustaqiima. Wabidaalika ayaynu in sha Allahu muxaadaradeenna caawa ku khatimaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiilat Sheekh, khayr Allah kaa siiyo. Run ahaantii kelimo aad u qiimo badan bay ahayd, fawaa'iddii Ibnulqayim iyo sheekh oo si aad iyo aad u qurux badan inoogu faa'iideeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha in uu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo dhammaan hadalladaas maaragtay.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.